Waxaan intaan u gelin marxuumka iyo kitaabkiisan, ninba meesha bugtaa isagay babashaaye, aan erey odhan lahaa oo war ahaan idiin sheegi lahaana. Inantii hadda waa iyadii, inantii waa sakaraad. Ninkii garanayaa garanaya, inantii waa sakaraad, isbitaalkay jiirtaa, waxay ku jirtaa ICU-da, waa gargaarka degdega ah. Inantu waa tuma? Waa qabyaaladii. Ma ciidan yare ee intii ku qalaaban jirtayna way dul fadhidaa oo waxbay ku qulaaminayaan, dawadhaqameed iyo waxbay ku wadaan, laakiin insha Allah kici mayso. Waxay leeyihiin waad bogsan doontaa, dhaawac weyn baa ka soo gaaray doorashadii, alla kama kiciyaano, way jirtaaye. Waxay ku leeyihiin waad ka kici doontaa, iyana waxay tidhi raggii igu qalaaban jiray qaxwaa igu qabo iga quusta, waa quusay. Waa intaasaynu igula sii dhawaano. Inantaasi halkaasay jirtaa, inta dul fadhidana ha looga yeedho, iyadana Ilaahay halkaa hayagaga jiro. Haddaan u galo munaasabadan hadda, in badan buu Saxardiid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee, murtidiisa inagu habayey inankiisii inuu qalinkiisa isna ku qoro taariikhdiisa. Inanka sacabka u tuma. Ismaaciil wuxuu ahaa legend. Legend waxaa la yidhaha taariikh aan hadhin. Haddii se aanu qorin inankiisu, dee wuu lumi lahay. Dadka nool inta waxaynu bidayno, qayb kasta oo aqooneed oo haya ha laga reebo oo ha laga qoro. Mid kalena waan sheegayaa oo uu yala taabtay saaxiibkay, oo abtigay, saaxiibkay maaha, waa bacare malaa way iska tegi baa iskaga dejiye, waa abtigay. Bacar wuxuu sheegay buugga qora dhibaatada haysata caalamka kale. Qofka buug qora waa milyaneer, markiiba waa la wada iibsadaa, la qaataa. Innagana waa caydh. Waynu garan lahayn sababtu waxay tahay. Buugtaan iibsana, kana iibsada, kaygina daawuhu saaray iyo 100 sheekiya sheeke wayna jirtaa. Saxardiid waxaan leeyahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Ilaahay, aamiin dhaha. Aniguna waxaan halkan u imi marna saaxiibkay waa, haddana waaxda dhaqankaan oday ka ahay, odayaashii dhaqankana wuu ahaa, weliba wuu naga tirsan yahay. Oo annaga waxaa dhinta ruux naftoodunbaa tagtee, ragga noocaas de way noo shaqeeyaan, waa kuwa idaacadda weli ka hadlaya ee telefishinka ka baxaya heesahooda. Marka waxa weya iyagoo tegay nool yihiin, waanu mushaharkoodii siinaa, xuquuq ka badanna way istaahilaan. Markana la Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo. Inankiisana waxaan leeyahay waad samaysay taariikhda,